Waa galabnimo Isniina, taariikhdu ay ku beegan tahay 10-ka bisha toddobaad sanadka 2023-ka. Qodobada barnaamijka aad ku maqal doontaana waxaa ka mid ah Ashok Pandit oo dil looga hanjabay kadib filimkiisii 17 Horian, goosgooska filimka Jawan oo lasii daayay maanta. Waxaa sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gudbin doona aad ku daawan doontaan warbixin ku saabsan yaa badan filmaanta flopyada marka laga hadlayo aktarka Akshay Kumar iyo Mithun Chakraborty. Qodobadaas ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamij. Kadib guushii filimkii Pathaan ee uu sameeyey Shah Rukh Khan, waxaa socotaa saansaanta lagu sii deyn rabo filimka kale cusub ee uu sameeyey dhowaan, kaasi oo uu director ka ah Atlee. Filimkan oo lagu magacaabo Jawan ayaa lasii daayay goosgooskiisa maanta, iyadoo reenreenta iyo rajada laga qabo inuu guuleystay filimkana uu sii kordhayo. Atlee ayaa dhowaanahan wuxuu iska daba keenayay filimo aada u waaweyn, kuwaasi oo ku guuleystay dhinaca box office-ka. Sidoo kale filimkan Jawan ayaa waxaa la sheegayaa in loo jiray qaab ka duwan sidii loo jili jiray filimaanta Hindiga, sida lagu arkay goosgooskiisa. Waxaa ka dhex muuqanaya filimkan aktarada ugu waaweyn ee warshadaha dhinaca madadaalada ee dalka Indiya, kuwaasi oo laga kala keenay dhammaan gobolada oo dhan. Waxaana filimkan la filayaa in dhowaan laga daawado dalka Indiya. Ashok Pandit oo ah director sameeya filimada Indiya ayaa dil looga hanjabay kadib markii uu soo baxay filim uu sameeyey oo lagu magacaabo 17 Horian. Booliiska magaalada Mumbai ayaa bilaabay in ammaanka directorkan ay sugaan, waxaana la arkayay ciidamo booliis ah oo ku sugan gurigiisa afaafka hore iyo weliba xafiiskiisa magaalada Mumbai. Filimkan ayaa la doonayay in lasii daayo 28-kii bishii Juun aynu kasoo gudubnay, laakiin waaxda filimada ee dalka Indiya ayaa joojiyay filimkaasi oo aan siin shahaadada faafreefka. Laakiin filimka ayaa waxa uu ku faafay baraha bulshada, kaasi oo si weyn loogu bunbuniyey. Laakiin waxa ay keentay in qaar ka mid ah dadku ay ka caroodaan qaabka filimkaasi, islamarkaana dil loogu hanjabo Ashok Pandit. Booliiska ayaa hadda waxa ay ciidamo booliis ah ay dhigeen afaafka hore ee gurigiisa iyo weliba goobtiisa shaqada ee xafiiska uu ku leeyahay magaalada Mumbai. Ma ahan directorkii ugu horeeyay ee dil loogu hanjabay. Sidoo kale directorka iyo weliba sheeko qoraha filimka Adipurush ayaa sidoo kale dhowaan ayagana dil loogu hanjabay kadib markii filimkaasi oo lasii daayay, iyadoo xilligaasna ay booliisku ay ammaankooda sugayeen. Inkastoo uu qirtay filim sameeyaha Adipurush Manoj Muntashir in filimka uu meel ku dhac ku ahaa dad jooga India. Aktarada caanka ah ee Mithun Chakraborty iyo Akshay Kumar ayaa ah laba aktar oo inta badan sameeyay filimo aada u waaweyn oo la jecel yahay dalka India. Laakiin labada aktar ayaa waxa ay liis ku leeyihiin dhinaca filimada flopka ee dalka India. Akshay Kumar oo muddo 30 sano ah ku jiray filimta jilista Hindiya ayaa waxa uu sameeyey filimo badan oo flop ka noqday. Mithun Chakraborty ayaa filmadii uu sameeyey guud ahaan waxaa flop ka noqday in ka badan 140 filim, iyadoo 47 ka mid ah filimadaasna ay musiibo ku noqdeen box office-ka oo dhaqaalo xumi xoog leh ay soo food saartay. Mithun Chakraborty intii lagu guda jiray sanadkii 1993 ilaa iyo 98-dii ayaa waxaa flop ka noqotay in ka badan 30 filim oo uu sameeyey. Akshay Kumar ayaa filimo badan oo isna uu sameeyey waxay noqdeen kuwo flop ah, inkastoo aktarka oo ku jiray muddo 30 sano ah uu soo saaray filimo aada u xiiso badan oo ay dadku ay jecel yihiin. Akshay Kumar ayaa filimadiisa hit ka noqday waxaa ka mid ah Airlift Special 22 iyo weliba Padman. Sidoo kale Mithun ayaa isna waxa uu leeyahay ilaa iyo 50 filim oo hit ah, kuwaasoo ay ka mid yihiin filimka Disco Dancer iyo weliba The Kashmir Files.